Ku wada joogaan nin baanu dilaynaa, Harti baan, Daarood baan dilaynaa, ama Gadiirsi baan guri ka soo gubnay. Hadda oo arkaysa gabadha fanaanada gurigeeda lasoo gubayay shalayto. Isaaq marka wuxuu yidhi isma xukumi kartaan, haddaydan isxukumi karin niyahow waan ku jabaynaa sidane, anigu waa idinka weynahay. Waraabaa la yidhahdaa maalin dhowdu dhintay oo uu social media uu soo fariistayba ilaa 5 sano ka hor.
Odayga Xaaji Cabdiwaraabe.
Markaasuu wuxuu yidhi, haa, Waraabe wuxuu yidhaahday Somali National Movement magacan halkaa ku dhegan SNM iyo dadkan meesha fadhiyaan is wax isu qalmamaa.
Isma laha.
Halkaa waxaa ku dhegsateen, laakiin waxaa u qarsoonaa Soomaalida necab midnimada ayaa meesha fadhiday. Meeshan waxaa u dheganaa Somali National Movement SNM, hal nin oo aan Isaaq ahayna ma fadhiyo. Ninka ay soo kaxaystaanna marka hore way sirxaan ama blackmail bay ku sameeyaan, qof wuxuu yidhi dhiman yihiin baa la jooga. Marka dadka noocaasa oo beenta ku wada socda, 1960 xornimada waxaa waqooyi qaateen 1960, lixdaa xornimada keenay May 18, nin alkulista oo lixda la yidhaahdo ayaa 1918 lixda keenay xornimada. Waxaa u dagaalamay islaantan kiristanka orthodoxka ee Adna ee waalan. Qoran buugta middle schoolka u dhigaan. Taxiga dadkani ma wada noolaan karaan, odagaasaa sheegay. Taxiga markii laga soo qaado magaalada Berbera, markuu kasoo degto doon kasoo degto, doontaas laguma cashuuro Berbera, waxay aadaysaa Wajaale. Gaari baa lagu qaadayaa Wajaale, markii la geeyaa la furfurayaa, la canshuurayaa. Lacagtaa Sacad Muusaa qaadanaya oo canshuurta Wajaale ayaa lagu canshuuray. Wax kastana 40% canshuur weeye, Habar Awal baa leh. Wajaale ma lagu canshuuray? Hadday usoo socotay Boorame iyo hadday Burco usoo socotay iyo hadday Hargeysa u socotay, Wajaale kasoo dhoofaysa, haddana dib uga soo noqonaysa. Qofkii gaari kale haddana kantaroolaa yaalla, haddana halkaasaa lagu faganaya. Xoolaha Burco laga kaxeeya ama Ceerigaabo dhinaca laga kaxeeya degan yihiin, waxaa lagu canshuurayaa magaalada Berbera. Habka canshuurta waxaa u dejiyey Xayle Salaase dejiyey, waa hab gumaysiyo slavery ah. Maalin hore markaan slavery lahaa addoon, dad baa ifahmi waayey. Addoonnimadu ma aha qofka oo xarig qoorta kaaga xiran. Qofka oo system aad ku xirato waa addoonnimo. Qofka oo system qafilan aad gashato, sida Etoobiya ka jirto kale, waa addoon. Addoonnimadan waxaas marka TPRDF baa Xayle Salaase tagsigiisii la soo wareegay, Jabuuti bay bareen, Jabuuti baa usoo xawilay iyo TPRDF nimankan. Qofka lacagta uu sameeyo 60% ilaa 70% waxaa qaadanaya dowladda ayuu u shaqaynaya. Nin odayoo ooyayo dukaan yaroo waad arkaysin maalin dhaweydo ooyay, wuxuu la ooyayey waa taxi systemka oo addoonsi ah. Waxa kasoo dega Berbera ama doon baa Berbera la timi, Burcay usoo socotaa ama Ceerigaabo. Destinationka Burco iyo Ceerigaabo waxay isku jiraan ilaa 400 oo mayl bay isu jiraan. Markaad la aadda alaabtii 500 oo mayl aad dib ula noqoto oo aad la aado, ama 300 oo mayl dib ula noqoto oo aad aado Wajaale geyso oo haddana dib ula soo noqoto, 1000 mayl oo naaftaa ku gelaysa iyo sii socda. Addoonsigaas noocaasan ka hadlay, noocaasan ka hadlay, addoonsi ah lagu sameeyo ma wada joogi karaan, no down about it, inay wada joogi karin anigaa og. Dowladda hadda iyaga meesha Xasan, inta Xasan uu joogo way joogayaan. Xasan wuxuu u shaqeeyaa iyaga. Qaatuma waxaa hortaagan waa Xasan Sheekh iyo Xamar baa laga hortaagan yahay, ma aha Isaaq nama hortaagna. Xasan Sheekh bay nimankan haystaan. Habka ay doonayaan inay Qaatumo u burburiyaan waxaa weeye dowladda federaalka waxaa lagu bushkureynayaa in uusan Qaatumo aynan ictiraafin. Muddo hadda laga joogo sanad iyo 3 bilood ayaan WhatsApp group Isaaq ayaan galay.
Timow, Ma janalay ka wada xidhiidhaan?
WhatsApp group.
Anu waxaan maqlay dad baa xidhiidhsiiya iyagu la hadal way isku dhacsan yihiin, mise inaysan iskuba dhacsanayn baad aaminsan tahay? Janalaa u dhexeeya oo loo kala dabqaadaa.
Xasan iyo Isaaqa Xasan iyo Isaaqa wax wada way isla shaqeeyaan. Xasan hadalkiisana waxaa ku garanaysaa Firdhiye markuu shalay hadlayay mise daraad uu lahaa maxaabiista ictiraafka wuxuu ku xiran yahay maxaabiista. Markuu Xasan leeyahay maxaabiista xiran wuxuu ku xiran yahay ictiraafkiina, Xasan baa ku yidhi Firdhiye ani waxaan samaynaya ma.
Maxaa isku xiray nimankan dadka laayay ee gacan ku-dhiglayaasha ah ee qaatiliinta ah ee in la guba, xataa in la dilo aan dildilo ahayn, in la guba ah? Maxaa ictiraafka ummadan oo meel degan ku xiray? Xasan wuxuu u shaqeeyaa nimankaas. Xasan laakiin maanta baarlamaankii qeyb baa guuray, Baydhabo u guuray. He's done. 9 months u hartay. 9 months kaas asoo iska dabameeraysanaya ayuu ku dhammaysanayaa Xasan. He's done. Iyagana they done. 9 months u haray. Qaatumo sanadkaas waa inay survive garowdaa. Xasan nineka monthska u haray, haddii Qaatumo survive garowdo, Qaatumo waxay u bulaalaysaa sida qoraxda oo kale ah ayay u bulaalaysaa 9 monthskaas.
Calitimo, horta annagu qof kastoo yimaada ishaanu ku haynayna, qofna ma aaminayno.
Your foot to the ground.
Ka dambeeya xitaa hadduu Dhulbahanto yahay xitaa ma aaminayno. Taa ogsoonow horta. Waxba nagama gelin ninka Xamar imanaya ishaan ku haynaa waa ka taxadaraynaa.
You know, anaka walaalo, one second. You know, anaga ictiraaf ma baani mugta anaga. Sorry Daawud, adaa ku socotide. Walaalkay wiilka hadlaya magaciisa muu jeeday. Khaatumo different country ma aha, waa state. We don't ask ictiraaf for nobody. That's Somaliland stories. Marka ha dhihin ictiraaf baa la diiday iyo Firdhiye baa ictiraaf lagu dhahay. That's anaka, we don't need anybody's recognition. 200 years baan u dagaalamayna slaveryga inaan ka ilaalino dadkiinan. I don't know who you are, but marka anaka cid aan uga baahanahay recognition ma jirto. And we are Somali. Somalian joognaa. These people nagu soo duulayana waxay rabaan inaan noqono different country. Marka nobody can say no to qof wadankiisa iyo landkiisa jooga. Haddana waa u jeedaa oil Kenya naloogu imaaday. Everybody's gonna come to you. Ma u baahni Xasan Sheekh. Xasan Sheekh is gonna come to my home. Isaga ii baryi doona, and he's doing it. Yesterday meel kasta waxaa lala wareegaya oo Xasan Sheekh idima rabo idima waa kana dadkiisa hadda raba inay oilkeyga gadaan. Dadkiisa asay ka socdaan, officekiisa ka socdaan. Marka dadkayga ictiraaf, don't say that. Hadhihin waxaas ictiraaf iyo waxaas. We're not Somaliland, we Somali, we Khatumo, we SSC. The other thing I want to say about dadkan oo walwaalan waxaa waaye, and modern slavery. Qof kasta waa inuu hadda odaygan hadlaya haddaa soo saartay Sarah Raxmo yar iyo wuxuu uga sheekaynayo waa inuu wax caayo, waa inuu Daarood caayo, waa inuu wax sameeyo in order inuu forgive lagu sameeyo. Maxaa dhihi jir Muuse Biixi waa king. Kingka markii loo imaanayo waa inaa bow down ku samaysaa ama madaxa hoos u dejisaa. Marka isaga inuu soo galo wadanka waxaa ka horeysa waa inaa soo cida islike ilmo yaryar oo kale. Dadkaa soo caynaysa waxaa ka hadlaysa laba beri and Khaatumo iyo inay yihiin nothing iyo Muuse Bixi. Waxaas waxaa waaye music to his ears. Intuu maqlaayo wuu ku raaxaysanaa. Markaasaa leeyahay, "Okay, you welcome." Dadkii maa soo caysa? Haa, okay, marka welcome aa tahay. Waa dad wada narcissist ah. Narcissistka traitskiisa waxaa waaye, like hadda waa aragtay qadan qarantaana ujeedid daraad last week waa la xiray. Waxaa ka horeeyay last year iyadoo calankeeda wadato oo oynaysa inta laga qadaa naana sii calankeena. Wallahi kaamaraa laga duubay. Aan laga tagaa calankeena dib dambe ha u taaban, waxaa la geeyey jeel. Waxay soo baxday iyadoo dhehaysa "Somaliland is the best." Marka ma waxba kama sheegi karaan dadkooda. Waa inay dhahaan the same language, waa inay ku hadlaan the same thing. Haddii kaleeto prison baa la geynaya. Anaka we not like that. We're not gonna be the same. Dadkaanoo kale ma noqonayno. Democracy aan haysanaa anaka. Qofkii khalad sameeyana wiilashan yararka banaanka inta soo istaagana leeyihiin, "No, no, no, this is not what we're gonna do." Marka insha Allah we don't want to be Somaliland iyo the way ay yihiin. 34 years waxaa halkaas dhigay waa in denial, beenta isku sheegayaan. Haddaa rabta adduunka inaad la qabsatid waa inaad runta la isku sheego. Adeerkii meesha fadhiya Firdhiya hadduu khalad galo waxaan dhehaynaa, "Adeer, this is not how it works." Adduunka saan lagagama shaqeeya. Marka annaka we have to be different inaan noqono dan Somaliland. Waa ka baxay.
Nimankan Isaaqa ah.
Ammaan baan qof kala duldhacayaa.
Maya, suldaan ma xukumo, ogaada Isaaq.
Bal Cali Timo, adigu xalay horgal baad ba ahayd, goorma isku haya bedeshay?
Waxaa Muuse
Ida iska daa, bal ha dhahe, muxuu dhahayaa? Bal aragno.
Maya.
Sultaan Muuse xukuma meesha dee iyo Habar Awal.
Isaaqo Isaaqa suldaan ma leh. Isaaq suldaan ma laha, shiiq ma laha.
Inaad waxaa nagu soo gelgel adiga waa kaa shakisan nahay, Cali Timo.
Waa inaad barataan. Maya.
Asigaa soo dhisay waxaan ku soo gariqa maxaa dhahaysay bal sug Cali.
Wallaahi maya. Okay, okay, ay blogging u kaadi, ay blogging. Isaaqu nin shiiqa ma leh.
Hadda Cali Timo.
Why we have to care about them, walaalo? Is Ali, who cares waxay yihiin sheekh
Maya, waa idin barayaa, waa idin barayaa.
Cali meel gal kuma garan anagu adiga.
Isaaqa waxaa Muusa shiiq u ah, Muusa suldaan u ah, Muuse baa
But he's a mental suga bal ha dhameeyo.
Adigu doon hal daqiiqo
oday u ah.
Ha dhamaysto
sameeyo gal.
Muuse wuxuu dhaho
Kama garanayna
bal gariiqaan, suga mise
ay ku go'an yihiin.
masaadaade
maxaa waxaan.
Ha dhamaystee bes.
garyaqaano ninka ha dhamaysta hadalkiisa faraha uga qaada. Haddaa wax ku heshatid ma ku dhamaysta dhahda.
Ninkana waa nin shikima, waa ka shakiyay anigu.
Bal sug aragna muxuu nooga sheekay, ma fahmin ba ani maxaa nagala sheekhana leeyihiin kale.
Maya, Muuse ayaa u ah shiiq, Muuse ayaa oday u ah Isaaq, Muuse ayaa suldaan u ah. Muuse Colaad hadduu qaatana Isaaq oo dhan waa colaad. Muuse hadduu nabad qaatana, marba ninkaa xukuma Muuse keliya ma ninka siyaasiga xukuma ayaa Isaaq xukuma.
Anaga
Ogaadeenka
Annaga waxba nagama gelin, taayrim ku soconaa.
Gariiqaan, sugde please. Ma garanayo maxaa naga galada, ma garanayaba maxaa hadda noo
Ogaadeenka
Annaga waxba nagama quseeyaan wixii
suga dhameeyo.
Maya, qabiilada Soomaalida dad Maya, garaada dadna waxaa xukuma dad garaada iyo cuqaal baa xukunta qabiilada
xukuma dee. Annagaba garataa baan xukumaa.
That's choice-kooda weeyaan.
Soomaalida. Ogaadeenka Ogaadeenka waxaa xukuma siyaasi.
Choice-kooda weeyaan, Cali, choice-kooda ayagaa siistay.
Hawiyaha lacag baa xukunta.
Cali, aniga waxa hayla
Qofka ma maqlay miya?
Ay, bal ha dhameysta, suga guys.
My goodness, why you have to come masaajid ku tukanaan, kaniisad aadaan? Who cares, walaalo?
Naga haa, naga gal Cali Timow, inaadeer adigu nooc kalaa tahay, waxba annaga filim marba nooc naga imaan.
Asagan adnaha Falanqeyn asaga adi kaa ku soco gariiqaan.
Waa gelaya, in yar baan gelaya, hal daqiiqo inaadeer.
Hada mud ma gashay Cali, ha dhammaysto wuxuu noo sheegay masaajidkii, kaniisadii, ma garanayno dadyaalo meel ka dhaceen.
Waxa aad Dee ilaa Ogaadeen buu ina sii wada walaale marxa wiyuun bahashan.
Ageenka maxaa ka doonaa?
Dee soo kule ogaadeen waxaa xukuma.
And maybe Ogaadeen example usoo qaadanooya, you guys, you know.
Ay wuxuu walaal badanayaa, wuxuu badanaya haddii tusaale
Habataan iska dhaaf, adina kaaga badso. Like,
haye intaada baan hadlaysa hadda
Raalli ahow, adaa inaadeerow haysta meelkeeda. Wuxuu ka wadaa mataqaanaa calaashaan markii dhibaatadu socotay culimmadooda iyo qaashooda iyo sheekhyadoodu kamay hadlin isaga waa runtii meesha diinta lagu qabtay. Waad ogeed maalintii Muuse dhex taagnaa, jimcay ahayd, xabad sheekhi kama hadlin, Sheekh Aadan Jawharka.